Doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ay nagu soo food leeyihiin, si dhinacii nabadgelyada shacab iyo xukuumadba xil iskaga saaro, gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd adoo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam Maxamed ala ali saxbi ajmaciin. Waxaan u marinayaa markaan su-aashan aad weydiiso, horta mid waajiba inaguna guurta gaar ahaan shaqadayadaba weya nabadgelyadu. Waxaan leeyahay labadan doorasho ee isa saaran waxaa sharaxan xildhibaano badan, baarlamaanka hadday tahay, golayaasha deegaanka hadday tahay. Weliba golayaasha deegaanka waa heer gobol, heer degmo, heer location ama heer goob doorasho. Waxaan leeyahay horta xildhibaanadan la hadlayaa kolka hore xamaasadda halka ka bilaamaysa ama ay imika muuqata waa xildhibaanada. Nimanka doorashada doonaya madaxnimay doonayaan. Nin madaxnimo doonayaan nabadgelyada inuu xumeeya ma banaana. Ficiltan xooga baa ka muuqda xildhibaanada. Waxaan leeyahay xildhibaanada, ka helowna madaxnimaad doonaysa, ka waayowna madaxnimaad doonaysa, laakiin shuruuddu maaha inaad qasab adigu hesho. Tartan bayaa idinka dhexeeya. Waxaan leeyahay horta mid walbaba imaka halkaa joogta isku qanci, inaad heshana isku qanci, inaad weydana isku qanci. Maxaa yeelay halkaa waxaa lagaala hadlayaa aanu ka hadlayna waxa weeye waxyaabaha muuqda, ficiltanka dhex socda dadka idinkaa sababay oo geliya. Ficiltankaasi yuu tegin gacanka hadal, yuu tegin muran. Dadka kuyuuga dhexdiisa marka doorashada gelayo ee kuyuuga loo taagay ficil ay isku qabsadaan. Waxaa ii raaca dadweynaha. Dadweynow, kaa doorataanba waa gobolkaaga, kaa doorataanba waa Somaliland, kaa doorataanba waa degmadaada. Ha ku coloobina, hana isku codhiidhina, hana ku cuqdadoobina. Waxaan leeyahay wax guud bay naga dhexeeya. Waxaa guuday naga dhexeeya waa dowladnimadeenna iyo dalkay naga dhexeeya. Dowladnimada iyo dalka kolba kii joogaa inoo madaxa, hadday heer gobol tahay, hadday heer baarlamaan tahay, hadday heer madaxweyne tahay, hadday heer golo degaantaba, hadba ka joogaa madaxweynaha, hadba ka joogaa inoo madaxa. Marka waxaan leeyahay horta kii soo baxaba waa alxamdulilah, kii waayona saa dambaba sakaarada hore ninkay dhaaftay wuxuu ta dambaba, ta dambabaan leeyahay dee u diyaargaroob. Hadday maanta ku dhaafto lagaa helay, ta dambaad u diyaargaroobi doontaa. Rabshad iyo mixnad inaga ilaali. Shicibkana waxaan leeyahay goobta lagu dagaalamo ama gacanka hadal ka dhaco, waxaan idiin sheegayaa sanduuqdeeda in la kansal garaynayo ama sanduuqa goobtaa lagu dagaalamay. Horena waa loo kansal gareeyey, iminkana waa la kansal garaynaya. Waxaan idinka digayaa inaad tacabkiina khasaarisaan. Waxaan idinka digayaa inaad ku colowdaan. Waxaan idinka digayaa inaa yacni waxyaabaha laydin dhex dhigayo ee anuunbaa ahda inaad isku seegtaan oo ku kala fogaataan. Waa doorasho adduunka o dhan way ka dhacdaa, ha ku kala fogaaninaan leeyahay. Wax guudna way naga dhexeeyaanoo haddii nabadgelyo dalkay naga dhexeeya, dalkay naga dhexeeya haddii uu nabadgelyo waayo dal jiri maayo, salaadi jiri mayso, masaajid jiri maayo, malcaamadi jiri mayso, iskuul jiri mayso, xoogsi la xoogsanaya ma jirayo, kala yaacay weeye. Waxaan leeyahay labada nabadgelyo, nabadgelyada ilaalinteedu laba wajay leedahay. Mid waa idinka dhexdiina ilaashada, is ilaaliya oo isdaaya oo isjeclaada oo isnabadgeliya. Ta labaad oo qofka xun dhan ka soo wada jeesta ee innaga ah. Ta labaad, ta dibadda inagaga imanaysa, nabadgelyo darrada dibadda inagaga imanaysa, taasaa sii xun. Waqtiyada doorashooyinka, waqtiyada xaaladu adagyiin ayaa dibadda la iskaga yimaada. Waxaan leeyahay maanta doorashada ilaaliya. Kuyuu baa gelaysaa, kuyuugaa iyo isu imaatinkaa faraha badan laba shay baa iska ilaaliya: cudurka COVID-19 ka kala durka, ta kalena iska ilaaliya mid COVID-19 ka xun baa jira, qaraxyada iyo dhibaatooyinkaa jira, iska ilaaliya taana. Taa waxaa kaga baxaysaan wada jir. Maxaa inagu soo kordhay magaaladeenna? Maxaa reerkeenna ku soo kordhay? Maxaa sekadeenna ku soo kordhay? Maxaa xaafadeenna ku soo kordhay? Cidda cusub ee soo gasha waa ina ogaataan, cidda ka baxaysana waa ina ogaataan, cidda halista idin gelin doonta waa ina dhan uga soo wada jeedaa. Taa guud ee inaga imanaysa dibaddana wada ilaashada. Horena inagoo ilaashan jirnay, iminkana ilaashada. Dalkana haddaan shacabku ilaalin, bilaysna ma ilaalin karo, dowladna ma ilaalin karto, ciidanna ma ilaalin karto. Wuxuu muuqdun bay wax ka qaban karaa ama loo soo sheegay. Shacabkaa shaqeeya, shaqaysta, ilaashada waddanka. Horena waa u ilaashateen, iminkana shaqadu halkii ayay taagan tahay. Maantana way kasii adagtoo xildhibaano fara badan fara badan. Xildhibaanana waxaan leeyahay marka waayo ha nagu dhibin dee, oo dadka ha dhibin, oo dalka ha dhibine, kii waayow ku raalli ahow.
Mudane xildhibaan, waxaad la socotaa beesha caalamka doorashadan indhahay nagu haysaa sidii ay ictiraaf inoogu dhawaaqi lahaayeen qolada beesha international community. Maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa ictiraafkaasi qofka bini aadmiga iyo hadduu aqalkiisa hagaajisto.
Aqalkaaga haddaad xaadho ood nadiifiso oo marka sariirtaada ka kacdo laablaabto ood ilaaliso. Beri baan iskuul ku jiri jiray boodhana, waana la jeegarayn jiray. Ninka gooyiisa iyo bustihiisa laablaaba ee sariirtiisa gogla, jaa'isad baa marka imtixaanka dambe la qaado loogu dari jiray nadiifta ah. Ninka aan waxba intifaargarayna waa loo qori jiray. Waxaan leeyahay aqalkaagood hagaajisatay horta waa ictiraaf, ammaankaagood ilaashatay horta waa ictiraaf. Ictiraafku dhexdeenu ku jiraa horta dowladnimadeena aan ictiraafno, innagu aan is ictiraafno, madaxdeena aan ictiraafno, dadnimadeena aan ilaashano. Kolkaa ninkii muraad inooli, ictiraafku horta waa muraad lagu leeyahay, waa muraad rag samaystay. Haddaynu waxayna hagaajisano, dalkeenna aynu hagaajisano, waxaynu wax ku qabsano, inagu ku dadaalno inaynu isqabsiga waxqabsi inaynu samaysano, ictiraafka kaama maqna. Waxaan leeyahay beesha caalamku dimuqraadiyadday wadata, dimuqraadiyadda ayagaa leh ee diin maaha. Waa xeerkeennii reemiyigu ku heshiin jiroo kale, waa xeer lagu heshiiyey, xeer dadweyne ku heshiiyey. Xeerkii baynu inaha qaadanay, diinteennana ku ilaashana oo kamaynaan tegin dee inagu diinteenna iyo xeerkeenna reemiyigaha midna. Waayo waxaan ku tusayaa maxkamadaha wax yar baa dadka taga, inta kale geedkaa lagu dhameeya. Xeerkii halkaas jooga, waxaa kaloo jooga diintii oo halkan taalla. Wixii xeer ahayd dastuuree ka hor imanaya diinteenna waa laga leexdaa. Diinteennana waynu ilaashanay, xeerkeennana waynu ilaashanay, kii adduunku sheeganayana waynu qaadanay. Ictiraafka innaga is ictiraafnayna, markaynu inagu is ictiraafnaba layna ictiraafaya. Bini aadmigu waxay gaaladu inoogu imanaysaa ama qolada goobjoogayaasha la yidhaha iminka inoogu imaan, horena way inoogu yimaadeen, inagoo tan ka liidanay beriga aftida la qaaday inoo yimaadeen. Anigu waxaan haystay degma marka Hargeysa ka mid ah, raggii sanaaduuqda dhigana waan ahaa, ninkii ugu sarreeyey anaa lay dhiibay, anaa lay keenay. Yacni waxaan ku leeyahay sida cidda halkaa joogtay madaxda kii u dadaasho ayaa horta nidaamku yahay. Dadkana wax ugu sheegto. Waxaan leeyahay qolada madaxda degmooyinka iyo gobollada joogtaay, dadka wax u sheega, wax fahamsiiya, in laynala joogo u sheega, in layna arkayo u sheega. Dadweynahuna waxaan ku leeyahay waa laynala jooga, waa layna eegaya. Ingiriisku markii la yidhi doorashadii waa lagu siiyey, odayaashu waxaa noo sheegay inuu ku yidhi ammaanka haddaa ilaalisaan, haddaa ammaanka sugaysaan, yaa waan idin siinaya doorashada. Ammaanku waa maxay? Waa ammaanka marka sugto dowladnimadu waad haysa eed ismaqasho. Tima caddana wuxuu lahaa Ingiriisku wuxuu yidhi waa eedaa iscunaaniyo waan ilaalinayaa buu yidhi Ingiriiska. Gabayga Timacadday ku jirtaa, waa eedaa iscunayso waan ilaalinaya. Markii adduunku yidhi maxaad u haysataa? Marka waxaan leeyahay yaynaa noqonaya iscunaysa, dad walaalaa isjeceloo horumar rajaynaya inaynu noqono. Gaaladu inaynu future-keenu hagaagsan yihiin oo horumar aynu leenahay iyo in dad asqaa aynu nahay. Adduunka waxaa laynaga qoray dad asqaa weeye, Ingiriiskay naga qoray. Dowladdii koonfureed aynu isku jirnay wax kaleba kamay shaqayn, dad ma jooga bay tiri waqooyiga, waa dad dadlaysa oo khatar ah oo masiibo ah. Waxaan leeyahay nasiibkeena waynu ka horreyno, odayaasheennii iyo raggeennii dhalinyarada xilligaa talinay way ismaqleen. Waxaan leeyahay maantana war ku dadaala, maalin waloy taagan tahay doorasho ama xaaji taagan tahayba, cidda joogta oday ha noqdo, dhalinyaro ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, halka wanaagsan iska taaga. Halka wanaagsan ayaa horumarku ku jiraa oo xasanaadku ku jirtaa oo cibaadadu ku jirtaa. Halka wanaagsan hala joogsado. Maantana waxaan leeyahay qof walba halkaaga iska xilsaar, ka footaynayo halkaaga iska xilsaar, ka xildhibaanka oo halkaaga iska xilsaar, ka u madaxda komishanka oo halkaaga iska xilsaar, si aan laysu qabsan oo runta caddaysaan. Ka odayga ahow halkaaga iska xilsaaro, nabadgelyada ayaa ka koobay ka shaqeeya. Ajnabigaasi way nidaam wanaagsan yihiin. Berigaa waxay inaga qoreen nin waliba wuu dhegeystay, laakiin ciddii aan dhegaysana TV-yada way hayaan ha soo saaraan. Waxaan leeyahay cid walayba taariikhda wanaagsan adduunkay ku dhex gelisaa, taariikhda xumina adduunkay kaa reebta. Rag iyo dumarba aan ku dadaalo inaynu taariikhdeena iyo magaceenu wanaagsanaado. Waxa ay raaca qof waliba ammaantu jecel yahay. Somaliland oo dhan ammaanta la ammaano, dee adaa lagu ammaano. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan in la ammaano, qof waliba ha ku dadaalo. Waxa ay raaca Somaliland haddaynu nahay wax badan baynu qabanay, wax badan baynu qabsan. Cid umaynaan qaban, gaaladan ictiraafka sheegaysa umaynaan qabanin, inagu nolosheenna ayaynu u qabsanay, nolosheenna ayaynu u qabsanay, horumarkeena aynu u qabsanay. Qofna ku horumarin maayo adoon is horumarin. Laakiin muxuu markhaati kaaga ahanaya? Taariikhdu berigaa ahayd, taariikhdu berigaa waxay ahayd ayaa lagaaga markhaati noqonaya. Waxaan leeyahay taariikhdeena aan hagaajisano. Hagaajintaada hagaajisana waa cibaado. Markaad wax wanaajiso cibaadadaad samaysa. Qaar baa oranaya food maaha cibaado, waa cibaado. Hadday iswaafaqdo waa cibaado. Wixii laysku waafaqaaba waa cibaado, wixii laysku diidaana waa xun yihi. Waxaan leeyahay Khilaafka ha la iska ilaaliyo, xumaanta ha la iska ilaaliyo, xasadka ha la iska ilaaliyo, xiqdiga ha la iska ilaaliyo, madaxda iyo sida loo kala madaxsay nin walba ninka kaa horeeya aamin, is aamin baa loo baahan yahay. Axsaabtana waxaan leeyahay, axsaabtu ficilgelinta faraha badan ha naga daayaan, dadweynaha ka daayaan, oo doorashadu wax caadiya ha ahaato, wax ay iyagu leeyihiin dadka ku kala kaxaysanayay noqone, iyagu waxay codka kala jiidanayaan dee ha noqoto. Laakiin hadday noqoto wax ashkhaas kala jiidanayso, dee wuxuu xumaanay ficil buu gelaya. Qabyaaladda anigu xalay toob meel baan ka shiray, Maxamed Moogar aniyo nin Cabdiraxmaan loolan tiim bariya samaynaan ka shiray.